Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gulatoodana sharafta leh, kulan faylaha ka dhawada barnaamij gaar oo marti keeta Mrs Soomaaliya, gabartan tartamaha itwaane Mrs Koonfur Galbeed, Caaisha. Ha ka dhawo warteelka Arlaadi.
Waa mahadsantaa baa, waa dhowahay.
Farxadan ingata inteed hanay booqata xarunta weyn ee Arlaadi Media ee beledka Muqdisho. Caaisha, horan guda galnaa su-aalo koowaad. Caaisha, ayuu nololo kooban walbarashada.
Okay abaa, waa mahadsantaa horta. Marka u horeysa horta aa TV soo fariisto, marka Xoogaa cascas yar waa jirta.
Masha Allah.
Magacii horta ugu horeyn Caasho Cismaan ii koowaye, da-deeda waa 23. Waxaa kasoo jeedaa gobolka Koonfur Galbeed. Waxaa ah dadka sanadkan u tartamaya gobolkeyga 2023, 24. Waxaa jira tartan oo macnaha quruxda Soomaaliya, waa sidaa arkeysiin. Marka tartankaasa u tartamooya. Taariikh nololeedkay markaa ka hadlo, aniga waxaa ku dhashay dalka Sacuudi Carabiya, kuna soo barbaaray. Waxbarashadeeda dugsiga hoose iyo dhexe xaggaa ku bartay. Waxbarashadeeda dugsiga sare laakiin wadankeyga imaaday kadib meeshaa kusii bilaabay. Kadib markaa iskuulkeyga dugsiga sare dhameeyey 18-kii, waxaa go-aansaday inaan shaqeeyo. Marka aniga xirfad baa leeyahay, xirfadeeda ah makeup artist. Xirfadeeda markaa xooga saaray waxoogaa yar, marka waxbarashadeeda waa ka daahay, laakiin ugu dambeyn waxaa go-aan qaatay hadda dhow waxaa galay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaa jira faculty aan mar walba hami jira anoo yar aan jeclaa oo ah sharciga, law. Marka facultygaasaan doortay. Horta alxamdulilah, Ilaahay marka jos one uu ii ahaa, Ilaahay uu ii suurtageliyey, waa helay. Hadda waa kan, waa jaamacadeeda wadaa 2 sano, waa kaasaa marka.
Waayahay, iidan mahadsantaa Cisha, sharafaningata waraysiga koowaad adabiidanti una nasiida. Way horan guda galaanay su-aalagan caadiga haayay, way bana ka bilaabanay su-aal kaftan eh.
Aha.
Caaisha, aaminsantaa inteeda qurux badanta?
Alxamdulilah, horta dadka qof kasta horta kalsooni inay isku jirto horta way fiican tahay. Taada kale waxaa waaye Soomaali horey uu mahmahday, sadar muuqda su-aal ka dhan. Waa aaminsanahay inaa qurux badanahay. Ha, hadda gabar Soomaaliyeed ah waa qurux badanahay oo ko waa kaasaa marka.
Waayahay. Caaisha, markaada tartanka ha ka muuqatay gabdho kale oo Soomaaliyeed iyo kiila tartamahay.
Sax.
Inta badan sawiradin way balaa ka bandhigtay social media qaybasha shal duwan. Wayba aragaanay kuri badan oo inta badan ada xooga ka saareen gabar qurux badan oo eedan suurada tanta la raadiyay. Raadis jabarka laha ku tabaa Caaisha single miyaa mise?
Xoogaa horta su-aasha private waaye, laakiin horta xaaladda situationka dadka dhan way ogyihiin. Gabar xaaska iska ardeed ah, markaa single iska ahay, guri hooyada iska jooga.
Waayahay, ma infadaasa in lakin caliya masaara gabartoonka qurxan Soomaaliya?
Horta laba siyaabood jirta ah u rabo in lagu iclaam saaro gabadha Soomaaliya u qurux badan. Horta gabdhaheena Soomaalida ayagoo idil way qurux badan yihiin. Sababta u horeysa horta oo ah in waxaan gabar kasta oo maanta hamineyso inay qaado tartan qurux wadankeeda ee meel kasoo saarto, oo maxay mar walba aan hami jira anoo yar. Hadda dadka hadda waxay arkooyin inaa hadda soo baxay, laakiin aniga waa qorshey jiray 2 sano ka hor markuu bilaaba tartanka ilaa haddeertaan ani waa ku guda jiray qaabka uu gali lahaa, haddii la dhaho xagga waxbarashadeeda inaan ku dadaalo iyo xagga macnaha qaab muuqaalkeyga inaan iska dhiso. Midda labaad oo ah waxaa rabaa gabdhaha Soomaaliyeed adduunka meel walba ka joogaan, gobolkeyga gabdhaha kasoo jeedo, macnaha dhiirigeliya inaan u noqdo sida tartamada noocaan kale ugu qayb galaan, siday macnaha codkooda u baahin karaan. Dadka waxaa rabaa inay aaminaan macnaha wadankan haddii la joogo Soomaaliya, dumarka inay wax badan qabsan karaan. Wadankaa xitaa adoo joogtid wax badanaa samey kartaa, codadkaada meel dheer oo gaarsiin karaa. Marka saas waaye. Iyo kaloo waxaa kaloo rabay gabdhaha Soomaaliyeed inaa baraarujiyo inay waxbarashada ee wax fiican tahay, qofka markuu xoogaa aqoon leeyahay oo meelaha qaar iska soo saari karo, iyo inaa cod u noqdo oo macnaha gabdhaha Soomaaliyeed saa macnaha si horumar maanta ay u gaari lahaan warba xitaa in yar xitaa haddaa noqon waaya, xitaa mar walba ku tala jiraa inaa macnaha hadafkaas gaaro.
Waayahay, Caaisha, wayba sheegtay 2 sano hadda ka hor haa inteed fadaasingadan tartanka quruxda. May gaabka geli oo hadda kii dhiirigeli inteeda tartankan?
Horta marka u horeysa, horta markii la bilaabo kadis uu ahaa, marka muu filinaynin. Marka sanadka labaad waxaa is dhahay horta xoogaa Caasho meel iska soo saar, walba shaqa bilaaw, shaqeyso, horta xoogaa meel istaag. Sanadka labaad ayuu kor yimaaday. Sanadka labaad marka waxaa arkay chance oo ah ka hel Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo chancekan. Marka waxaa mar walba doorbiday waxbarashadeeda oo jaamacadda.
Marka waxaa isleeyahay marka xoogaa jaamacadda aad gashid oo xoogaa aqoon aad korsatid, markaasaa aad awoodda inaa meesha isku soo saartid.
Waayahay, tartanka marka la rooga gabarta tartamaas maylon ku baahanya intiya buud?
Gabdhaha waxaa laga baahan yahay ugu horeyn horta macnaha qaabka qofka horta muuqaalka u tartamayo, macnaha qaab dhismeedkiisa kow ma tahay. Sidoo kaleet qofka xoogaa inuu akaademi yahay oo aqoon leeyahay. Sidoo kaleetay qofka inuu xoogaa macnaha saameyn leeyahay, fikrado keensan karo, hadli karo. Maanta wadankaada adiga kale haddaa macnaha qofka guuleysto horta inay mas'uuliyad weyn saaran tahay oo qaran dhan matalaya, qof qarankiisa uu hadli karo, waxaas oo dhan aa laga rabaa qofka.
Waayahay Caaisha, sidan ogna Soomaalida qaladaad badan ay aaminsan yihiin. Waalid ahaan kii dhiirgelin aad tartanta?
Ha, horta waalid ahaan horta aabihi Allah naxariisto ma noola, laakiin hooyadeeda ii nool, garab ii ah mar walba. Xataa hooyadeeda waxaa waaye qofka isdiiwaangelinta xitaa qofka iga saara, iga bixiya. Macnaha hooyadeeda dhiirgelin weyn iida ii ah iyo walaalaheyga. Marka macnaha waalidkay macnaha wax xumaana ma arko, cause aniga wax fiicana soo gudbino, macnaha xumaan dhan ma soo gudbino.
Waayahay Caaisha, niil wadaag afar qodobood oo aad anqalanta ama in la keen doorada Mrs Soomaaliya aada kanagada korto.
Afar qodob haddaa rabtid, horta qodobka hore horta kalsooni, horta inaa isku nafsadeeda ku qabo, nafsadeeda aa hadli karo. Qodobka labaad oo ah horta aan leeyahay qaab dhismeed, macnaha siyaa maxay waxyaabaha astaamaha laga rabo qofka uu matalaya qaran ama macnaha u tartamayo beauty pageant oo noocyadan oo kaleeto ah. Midda saddexaad haddaa ku dhaho, waxaa haystaa macnaha ummad fara badan oo i jecel oo i dhiirigeliyo oo mar walba gadaashiisa socda oo dhahaya "Caasho, go, go." Marka qofka markuu wax dhiirigeli helaayo wuu tartamaa.
Waaya Caaisha, dhanka kale Soomaalida qaar yar rumaysan in tartamadan iyo iyin dhaqan gaala ama dhaqan xun ah ka korahayta guud ahaan dalka Soomaaliya, aaminsantaa?
Maya, walaa ma aaminsani taas. Sababta waxaa ah horta qasab waa horta inuu macnaha wadan kasta horta wuu leeyahay, wadan kasta waa qasab inuu lahaadaa macnaha tartamada noocan oo kale, sida gabdhaha isku soo saaraan, sida gabdhaha lagu arko fikradahooda, sida lagu arko quruxda hablaha Soomaaliyeed gobol kasta adduunka ka joogaan. Marka waa ku baraarujinaa, macnaha xumaan ma ahan, waxaan wax fiican waaye.
Waaya Caaisha, may ka rajeeyasa gabagabada tartankan?
Wallaahi waxaa rajeynaa horta saadaalinta sida u fiican u soo badanta, waxaa rajeynaa guul. Waxaa rajeynaa inaa macnaha gobolkayga ka dejiyo maanta guulkaas oo aad tago Baydhabo Janaay oo garoonka laga dejiyo meesha.
Adoo guuleysatay?
Insha Allah aana guuleystay.
Waayahay Caaisha, tartanka kaalamiliya kaalinkood ama lama sadeliya mise hal kaalan leen kureed?
Wallaahi tartanka wuxuu leeyahay horta qofka kaalinta koowaad leh iyo qofka kaalin labaad iyo kaalin saddexaad. Saddexdaas kaalin waaye dadka oo soo baxayan, saddexdaas kaalin la fariisan doonaa.
Waaya, marka ada tartankan ku qayb galaasi ama hadana sharaxaasi, aaminsanaaytay sida intan hadda dadaada heli oo weliba si gaar ah lakin buunbuun yahay?
Wallaahi horta marka ugu horeysa aa sawiradeeda soo gelinayay oo foodka bilaabanayay, macnaha ma umaleynayn macnaha dadkaasaan macnaha soo dhaweyntan iyo ololeyntan iyo waxaan oo dhan. Marka waa mahadsan yihiin wallaahi, waa i farxad geliyeen, dhiirigelin badan ay taa weli saa macnaha hore usii socdo.
Waayahay, inka dambeyn Caaisha, may eta fariintaad andiraasa taageeraga oo hakay dhawaayeen in aadan tartanka?
Horta fariinteeda ugu dambeysa waxay noqon doontaa inaa macnaha ugu baaqo ummadda Soomaaliyeed adduunka meel walba ka joogaan. Horta an kaliya macnaha ma u tartami doono Koonfur Galbeed, ani waxaan niyeystay maanta Soomaaliya oo dhan inaa u tartamaya oo wadankeyga. Macnaha maxaa jeclaa marka dadka gobol kasta oo meel walba laga joogo, macnaha Soomaalinimo hadday jirto, inay ii codeeyaan, macnaha si hadafkeyga iyo riyadeeda aa gaaro, oo macnaha hadafkeyga, riyadeeda, wadankeyga maanta meel sare inaa gaarsiiyo. Iyo waxyaabo kaleeto oo macnaha qofka horta xitaa qofka ii awoodin inuu ii codeeyo, xitaa macnaha codeynta horta lacag waa xoogaa. Marka qofka xitaa oo awoodin haysanin xagga like iyo commentiga, macnaha dhiirigelina sida emotional ahaan inuu isiiyo, intaasa ka codsanaa marka.
Iidaa mahadsantaa Ciisha, kiin kumahadnagaan waqtiga qaalidaan haneen horti. Mar kalena way baa kay dhawaayana warteelka Arlaadi. Way baa rajeynaa marar badan intuun haskanagana adoo guuleysid iyo weliba Tartamo kalaadaha ku qayb galay.
Insha Allah, anoo af maayga soo barte, insha Allah.
Dada way seeraayaan hadda Caisha su-aal kale koo hilmaami. Caisha, af maay makasaasa tartanka magaaga Koonfur Galbeed qaatay, reer Koonfur Galbeed mandhalan?
Horta tartanka ani horta afayga maayga waxaa u baro horta waxaa waaye Sacuudiga kusoo dhashay ani. Hadda dhow 15-ka bil idoo ka dhiman tahaa imaada, marka saasa keenaysa, laakiin hadda waa ka adiga ila hadlaysid waa ku fahmaa, xoogaa hadalka la iga dhiman, laakiin ani waa fahmaa.
Su-aal ma inka jawaabasa Caisha, magaaga Koonfur Galbeed wadata dadka Koonfur Galbeed mandhalan?
Magaca Koonfur Galbeed
iyo wadata, yani dadkii reer Koonfur Galbeed tahay mandhalan?
Maya, waa u dhashtay, waa kana waa ku muuqataa Koonfur Galbeed dhiigood inuu jiraa. Maya, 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 waa saa micnaha gobolka u tartami, waa gobolka waan kasoo jeedaa.
Aad iyo
Soomaali waa teeda kaleeto, horta waa la ogaana qofka meesha kusoo jeeda iyo meesha kaleeto, ilaa hadda laguma haysto. So Koonfur Galbeed ahaani.
Iyadaa umahadsantaa Cisha. Saaxiib yaal, way meelaha ka afmeerina guutaan barnaamijkii gaarka oo marta kahayti Mrs Soomaaliya oo ku jeeda Koonfur Galbeed, waana rajees iyo kaalinta koowaad ha ka muuqata gabartanka qurxon ee Soomaaliya. Barnaamijkan oo meeshaasin saarta warsiina darar siyaasi oo kaasbatantiliskeena sidaasi nabadtaada.